Waa xusuusataan 35 sano ka hor in magaalada Baydhabo iyo magaalada Baardheere loo bixiyey caasimadihii geerida. Waxaan aad uga xumahay waxa maanta Baydhabo ka dhacaya iyo sida aan loogu xisaabtamaynin mustaqbal aan la hubin. Waxay diyaarad idiin keenta moogi, wax dhul soo maraya ma lahan. Nabadda haysataan ku mintida, ku gorgortama. Bismillaah, alxamdu lilah, althanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waa ii farxad waana ii sharaf inaa isiisaan fursaddan Risaala TV in aan jeediyo baaqaan nabadeed. Kadib 35 sano oo xeer xumo ah iyo casharo badan oo aan ka soo barannay dhowrkii geedi socod ee doorashooyinkii dalka uu galay ee dadbanaa, waxaan aad uga xumahay waxa maanta Baydhabo ka dhacaya iyo sida aan loogu xisaabtamaynin mustaqbal aan la hubin. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshaweynta Soomaaliyeed, si gaara xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda iyo maamulka Koonfur Galbeedba, inay wada hadal ku dhammeeyaan culaysyada siyaasadeed ee soo kala dhex galay. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu baaqo reer Baydhabo nabad iyo caano iyo dowladnimo. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintay. Waa xusuusataan 35 sano ka hor in magaalada Baydhabo iyo magaalada Baardheere loo bixiyey caasimadihii geerida. Haddii culays dhaco, waxay diyaarad idiin keenta moogi, wax dhul soo maraya ma lahan. Nabadda haysataan ku mintida, ku gorgortama, ka heshiiyo, ku walaalooba, marnana geedi socodka hadda socda ha ka harina. Si kasta isugu tanasula haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Xukuumadda waxaan si gaara ugu baaqayaa in xilliga la joogo ay xoogga saarto sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka doorashooyinka, si gaarana maamulka Baydhabo iyo maamullada kalena inay xukuumadda kala shaqeeyaan sidii si habboon oo hufan oo qurux badan geedigan la isula howlgelin lahaa haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Kelmaddaydaas waa kelmad insaaniyad ku fadhida, waa mid islaamnimo ka soo jeeda, waa mid Soomaaliyeed. Anigana ree Arlaadi baan ahayoo asal Soomaalida waxaa la yidhaahdaa asal Arlaadi bay ka soo wada jeedaa. Ree Gurbaan baan ahay, ree jamaacada la wiilaynahay. Marnana raalli kama ahi qof reer Baydhaba inuu xabad rido iyo in xabad lagu rido. Xabadda socota waan rabi lahaa in la joojiyo. Ilaahay idamkiina ducaan idinkugu wada baaqaya dhammaantiin in Ilaahay la wada baryo si Ilaahay uu nabad iyo caani iyo dowladnimo noogu dhammeeyo. 35-tan sanana ay usoo xiranto oo aan wixii hadda ka dambeeyaan gacmaha isu qabsannay insha Allah. Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo odaga reer Baydhabo, odayaashooda hadda odaga oo Cabdicasiis Lafta Gareena ee marna aan abtiga u ahay marna abtiga ii ah, waxaan jeclaan lahaa in nabad lagu dhammeeyo arrinta socota, xabad dambena aan la ridin insha Allah. Qof ay dan ugu jirto ma jirto in ciidamo meelal kala geegeeyo ay ku go'doomaan oo amni darro dheeraada oo kale la qaato. Daraadaan ku aragnay oo ay muuqato wixii ka dhacay bannaanka Kismaayo. Waxaan xusuusannaa khilaafka Muqdisho iyo Garow u dhexeeyey meeshuu gaaray, sida Ilaahay u soo boobsiiyey. Waxaan hadda aragnaa Hargeysa meeshay ku dambaysay. Waxaan ognahay Muqdisho inay jirto isfahan darro siyaasadeed oo daran oo xukuumadda iyo mucaaradka ah, laakiin aan hubaysnayn. Waxaan rabaa inaan si guud ugu baaqo in dadku ay gartaan dantooda iyo maslaxadda caamkaba inay isku meel yihiin oo ay maslaxadda caamka ku jirto. Wixii Soomaali u fiican baa noo wada fiican. Aadaa umahadsantihiin.